Barnaamijkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay mid ka mid ah beelaha ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Beeshu maanta aan ka hadli doonno waa beesha Mariixaan. Beesha Mariixaan ama Mariixaan bin Axmed bin Cabdiraxmaan bin Ismaaciil bin Ibraahim Aljaberti waa beel ka mid ah beelaha dega dalka Soomaaliya, waxa ayna ka mid tahay beelaha ugu waaweyn ee ka midka ah bahweynta Daarood. Beeshani ayaa waxa ay hadda si rasmi ah u degan tahay ismaamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, Galguduud, Mudug iyo sidoo kaleete gobolka Ogaadeniya ee dalka Soomaaliya, ayagoo qaybo kaleeto ka mid ah waqooyi bari dalka Kenyana dega. Haddii aynu taariikhda beeshani gudaha u galno, beeshani waxa ay ka mid ahayd beelaha ugu horreeyey ee lagu soo arkay inay degganaayeen koonfurta Soomaaliya. Beeshani ayaa dadka wax ka qoray waxaa ka mid ah kooxdii la dhihi jiray Jesuit iyo sidoo kaleete Jeronimo, oo ahaa laba kooxood oo ka kala socday waddamada Talyaaniga iyo dalka Burtuqaal ama dalka Bujugol hadba saa u taqaano. Waxa ayna ahaayeen kooxdani koox soo booqatay koonfurta Soomaaliya, waxa ayna ku arkeen qabiilkan la yidhaahda Mariixaan. Xilligaasi ay kooxdani booqanaysay geeska Afrika ayaa waxa ay ahayd taariikhdu 1624-tii. Waxa ayna ku sheegeen labadan koox buugaagtii ay qoreen inay ku soo arkeen halkaasi koox loo yaqaano Marakatos, laakiin markii dambe loo saxay inuu magaca yahay Mariixaan ee Marakatos uusan ahayn. Ayna sheegeen kooxdaasi buugga ka qortay in dadkani ay isugu jireen dad xoola dhaqato ah iyo kuwa beeraley ah oo degganaa jiinka webiga Jubba. Laakiin buuga kale ayaa iyaganu waxa ay sheegayaan intii u dhexaysay qarnigii 17aad iyo qarnigii 18aad Mariixaan beesha la yidhaahda in ay degganayd meesha la yidhaahda Bandarzide oo ku taalla Gacanka Cadmeed meel u dhow, korna ka jirta Raas Alkhayl oo ah meel xeeb ah oo Indian Ocean u dhow, kana tirsan waqooyiga Soomaaliya. Mariixaan ayaa dadkii wax ka qoray waxa ay sheegeen in kaalin weyn ay ka ciyaareen dagaalkii Imaam Axmed bin Ibraahim ee loo yaqaanay Axmed Gurey uu la galay dalka Itoobiya qarnigii 16aad. Sidoo kaleeto qoladan wax ka qortay ayaa waxa ay sheegtay in hogaamiyihii ciidanka hogaaminayay qaybta Soomaalida una dhowaa oo ay saaxiibo ahaayeen Imaam Axmed Gurey uu ahaa nin Mariixaan ah oo la dhihi jiray Garaad Axmed bin Hiraab. Mariixaan ayaa sidoo kaleeta isagoo kaashanaya beesha Gudubiirse waxa ay imaamka ka caawiyeen in cadowgu uu ku riixo ilaa Harar, welina uu sii wado inta laga gaarayay buuraleyda dhulka Kirishtaanka ah ee dalka Itoobiya. Cadeymo kale ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan beeshani inay lahayd ciidamo aad u tababaran oo weliba ku dagaalama waranka iyo fallaarta, taasi oo Imaam Axmed ka caawisay inuu dagaal la gala dalka Itoobiya oo xilligaasi haystay 16,000 oo ciidamada fardaha ah iyo 200,000 oo ciidamada lugta ah. Laakiin tiradaasi badan ee ciidamada Itoobiyaanka ah ayaa waxaa la yidhi waxaa jilibka u dhigtay ciidamadii ka socday beesha Mariixaan ee markaasi dagaalka la galay kuwa Itoobiyaanka. Hase ahaatee buugaagta ayaa waxa ay sheegayaan qarnigii 18aad bartamihiisii in beesha Mariixaan inteeda badan ay u soo wareegtay dhulka la yidhaahda Jubba, haddana loo yaqaano Jubbaland. Haddii aynu fiirinno sida ay u kala baxda beeshani, walow qoraallo sax ah aanan lahaynin, haddana buugaag dhowr ah oo aan akhrinay oo uu ka mid yahay buugga World Bank iyo buug kaloo qortay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ingiriiska oo xilligaasi khubaro u soo dirtay koonfurta Soomaaliya iyo weliba waqooyi bari ee dalka Kenya oo xilligaasi Ingiriisku uu gumaysanayay, ayaa waxa ay qorayaan sidan: Mariixaan waa beel weyn, waxa uuna u kala baxaa intan: reer Siyaad Xuseen, Hawraarsame, reer Axmed, Talxe, reer Xasan, Wagardhac, Uurmidig, Habar Yaaquub, Celi, reer Garaad oo isna u kala baxa Cali Xuseen iyo reer Cusmaan, Cili Dheere, Soonfure, reer Diini oo ayagana u kala baxa reer Dalal, reer Siyaad, reer Ugaas Sharmaarke, reer Kooshin. Sidoo kaleeta waxaa ka mid ah reer Xirsi iyo reer Guureed Faarax. Haddaba beeshani waxa ay ka mid ahayd beelihii dalka Soomaaliya xilligii bariisamaadkii iyo sidoo kale dowladaha hadda jiraba kaalimo waaweyn ka ciyaaray oo ku lahaa dad madax ah oo kaalin mug leh ka ciyaaray hogaaminta dalka Soomaaliya. Madaxdaasi waxaa ka mid ah Maxamed Siyaad Barre oo ahaa madaxweynihii dalka Soomaaliya 21 sano, ahaana sarkaal militari ah oo ka tirsanaa ciidamadii dalka Talyaaniga xilligii gumaystaha. Cabdiweli Sheekh Axmed oo isna soo qabtay xilka ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Cabdi Faarax Shirdoon oo isna ra'iisul wasaare ka soo noqday dalka Soomaaliya. Cabdiwahaab Goonjeex oo isna ra'iisul wasaare ka soo noqday dalka Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo uu ahaa ku-xigeen Maxamed Cali Samatar, Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ah madaxweynaha hadda dalka Soomaaliya xukuma. Sidoo kaleete haddaynu aadno dhanka militariga, waxa ay ku lahaayeen saraakiil aad u magac dheer oo uu ka mid yahay Jenaraal Yuusuf Dhumaal, Jenaraal Cumar Xaaji Masalla, Jenaraal Maxamed Saciid Samatar, Jenaraal Axmed Sheekh Cali Axmed Buraale, Jenaraal Doctor Cali Nuur, Jenaraal Maxamed Xirsi Gaani iyo kuwo kaleeto oo aanan halkan ku soo koobi karin. Sidoo kale beeshu waxa ay leedahay qoraayaal fara badan oo uu ka mid.